Ku soo dhowaada Maqal Radio oo alaaba hawada soo galna saacaddu markay tahay 8da qaybta FM-ta, qaybta kalena iyo Facebookana aan soo galno 8:30-ka, anagoo ku jiri doonaa caawa qaybta FM-ta markay noqoto ilaa 11ka habeennimo. Waa walaalkiin Mahad. Marka hore, sida caadiga ahayd, saaxiibkay qaaliga Jamaal Axmed oo istuudiyaha jooga ayaan ku soo dhoweynayaa labadiisa kelmadood. Jamaal Axmed, adigoo istuudiyaha jooga, anigoo gurigayga jooga ayaan kugu soo dhoweynayaa Maqal Radio. Soo dhowow, labadaada kelmadood.
Mahada, waan dhowahay, aad baanad u mahadsan tahay. Marka adiga iyo dhammaan dadka ku xidhan Radio Maqal waxaan leeyahay waa salaamaya. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, wacalaykum salaam baan ku leenahay. Wadaagayaal, haddaad isleedihin barnaamijkan bulshada anfacaya, waa Maqal Raadiyo, waad qaybin kartaan. Waxaan aad xoogga u saaraynaa markay noqoto arrimaha bulshada, gaar ahaan markay noqoto maxaa ka socda waddanka Norway, dhibaatadii wiil raalli ahaada, ina yar oo bilo jira oo reerkoodii laga qaaday oo dhimasho reerkii kale loo geeyey. Marka hadday noqoto Barnevernet ama hadday noqoto hay-adda carruurta badbaadisa, sidayna leeyihiin lagu soo eedeeyey ilmihii carruurtooda laga qaaday waalidkii oo loo geeyey reer kale, reerkaasuna ay tacsiyo weyn u geysteen. Taasaa noo hayaa iyo weliba coronavirus. Marka hore, Jamaal, maxaa ku soo kordhay coronavirus waddanka Norway, maadaama macallin aad tahay? Soo dhowow.
Mahada, waan dhowahay. Sida caadiga wax badan oo iska bedelay ma jiraan arrimihii ku saabsanay dhinaca koronaha, waayo waxa weeye dadku waxay aad iyo aad ugu faraxsanaayeen inay maqlaan war ah xilliga Christmasku, Mahadow, fooda inagu soo haya, wixii la samayn lahaa. Markaa gabadha waddanka ra-iisul wasaaraha kahina waxay sheegtay wax badan oo isbedel inuu iman doonin, inkastoo bisha markay tahay 14-keeda markay gaadho labada duurnimo la sheegi doono wax la samayn doono. Laakiin dad badanaa, Mahadu, waxay aad iyo aad u xiiseynayaan maxaa dhici doona, sidee loo xusi doonaa ama dadku ay u ciidi doonaan waqtiga loo yaqaana Christmaska, oo ah waqti dadka Norwegianka ee waddankan aan joogno aad iyo aad muhiim uga ah. Waa waqtiga, Mahado, isbooqdaan, waa waqtiga, yani waa waqtiga keliya ee dadka qaraabada ah ee Norwegianku ay isbooqdaan, ay soo salaamaan. Marka carruur badan baa waxayna arag muddo waalidkood, waxayna muddo arag baan jeedaa dadkii magaraysa waalidkood dhalay ama awowgii ama ayeydii. Waqtigii fursaddaa u lahaydna waxaa laleeyahay, magaraysaa, suuragal ma aha. Marka, Mahadow, waa kolley waa arrin aad iyo aad aan la hadda laysla meel dhigin, oo waxaad arkaysay dad badan oo dadka magaraysa barasaabiyada waddanka Norway gobollada xukuma inay kasoo horjeestaan waxyaaba qaarkood, oo ay qaarna leeyihin, magaranaysaa, dadka loo ogolaado ay soo booqdaan, qaarna ay leeyihin, magaranaysaa, annaga xaafadayda cidima soo geli karto. Marka, Mahado, weli meel isma gaadhin, laakiin waxaad moodaa dadku inta badan way la qabsadeen waxyaabahan uu keenay xanuunka koroonuhu ee ah xayiraadda, dadku inay guryahooda joogaan, inay iskuullada qaybo ka mid ah xidhnaadaan, in xafiisyada qaar la xidho. Laakiin dadku waxay aad iyo aad u xiiseynayaan, Mahado, inay maqlaan war ah ku saabsan xilliga Christmaska ama waddanka Norway loo yaqaano juletidka, wixii la samayn lahaa ama sidii loo xusi lahaa, maadaama, Mahado, iminka la ogolayn inay meel isku yimaadaan wax ka badan 10 qof.
Jamaal, waa sidaad sheegtay, bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran Maqal Radio ee waa walaalkay Jamaal, waa macalin wax badan soo bowsada. Anigoo Jamaal imika in ka badan bil ismaan arag, waayo waxaanu ixtiraamaynaa anagoo ilaalinaynaa caafimaadkeena iyo bulshada siday tahayba. Jamaal, waxaanu ognahay maalin dhoweydna aanu arkaynay in lagu soo qoray in Soomaalida waddanka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, in ay yihiin dadka ugu badan soo galootiga. Awal Boolishka badnaa, iminka 5% inay Soomaalidu ka bateen, waa sida ay leeyihiin ay qorayaan. Maxaa ka jira arrintaa?
Mahado, arrintaasi waxa weeye ilaa hadda wax cadoo sugan oo la odhan karaa ma jirto Soomaalida ayaa ah dadka ugu badan ee qaadaya xanuunka, maadaama marba joornaaladu ay wax soo qorayaan ay leeyihin mar dadkii Soomaalida waa ficnaadeen, mar la leeyihin dadka Boolishka u badan, mar dad kale la sheegayo. Marka arrin maaragtay, Mahadoo, sugan maaha, laakiin waa wararkaa dee laisdhex marinaya marya magaraysa social media. Laakiin, Mahado, waxa aad iyo aad wax loo hubo oo cad inay dadka Soomaaliyeed aad iyo aad u fahmeen oo ay baraarugeen oo inta badan, magaranaysa, ay taxadirayaan. Waayo markaan shalay buuqday meelaha isku yimid dadka Soomaalidu ee nimida xaafadan Greenland loo yaqaana sida ku tala magaalada oo aniguba deganahay inta badan, waxa weeye maraan galay dhowr dukaamo ama maqaaxyo, waxaan arkay dadkii inay aad iyo aad u taxadirayaan, oo xitaa maqaaxi dad yaro tiradoodu aad u yarta ay joogaan, horena loo xidho dadka xitaa markay maqaaxyaha soo gelayaan ama meel la isku iman jiray dee kaafeega lagu wada cabi jiray, lagu sheekaysan jiray. Waana dareemi karaa, Mahadow, dadka Soomaali dhibta haysato. Waxa weye dad badan oo keligood nool, dad badan waxaa jira waayeela, dad badanoo waxaa jira dee aan shaqo hayno, magaranaysaa, beeshina oo markeedii horeba, ma garanaysaa, waxa ugu fiican ay qaban jireen ahayd, ma garanaysaa, inay dee asxaabtooda waqti la qaataan oo la soo wareegaan. Tiina markay waayeen, waan garan karaa culayska jira, Mahadow.
Marka waa arrin aad iyo aad dhibteeda le, culayskeedana le, Mahadow. Laakiin haddana waxa weeye dee qof dhanoo waad garanaysaa weyn oo da'a oo guri kelidii jooga oo la yidhi, ma garanaysaa, meel ma tegi kartid, asxaabta ma tegi kartid, ma buuqan kartid, ma dhib yaraanaysa, Mahadow, oo culayskeeda yeelanaysa. Laakiin waa arrin dadku aad mooddo inay waxoogaa isku balance garaynayaan oo marka maqaaxya la furcad arkaysa dad badani ma joogaan, laakiin dadka joogaan way kala fogaanayaan, afka ay xidhanayaan, maraday qaadanayaan. Marka dadka Soomaalida waxa isleeyahay, magaraysaa, taxadir badan bay samaynayaan oo aad bay u taxadirayaan, wayna fahmeen, wayna qaateen wacyigelintii ay soo jeedinaysay wasaaradda waxbarashada waddanka Norway, Mahadow. Laakiin dadki waxaad moodaa, Mahado, in lagu wareero maxaa la yeelaa, maxaa la samayn doonaa. Dad badan oo Soomaaliyeed ba waxay weydiiyeen waqtiga Christmaska, waxay yidhahdeen waan bixi jirnay ama waddankii baan tegi jirnay ama Ingiriiska oo kale ama meelahaasaan buuqan jirnay, sanadka maxaa dhici doona, maxaa la samaynayaa? Marka cadowgana, Mahdow, ma jirto dee waddanka waxay ku xidhan tahay wax walba waddan dee nidaam iyo system la raacayo. Marka warkii ugu dambeynale waxa weeye inay wasaaradda caafimaadka ama dee gabadha waddanka xukunta xafiiska ra'iisul wasaaraha in laga sheego oo la yidhi marka bisha 14-keeda la gaadho 2da duhurnimo ayaa la sheegi doonaa dadku sida ay u ciidi doonaan ama waxay samayn doonaan xilligaa, magaraysa, Christmaska.
Waa gartay, Jamaalow, waa run. Annaga iminka waxaanu ka shaqaynaa boostada. Waxay noqotay internetka waddanka Norway markii ugu horreysay Black Friday in 2.5 milyan oo baakooyina magaaladan Oslo oo 800,000 in ku cagacagaynaysa ay dalbadeen. 2da milyan ee baakad waxaa markaana lagu kalifay inaan si dadkeennu inay noqoteen marka inaanu caajisnay in dee la shaqaynayo, la daalay, guryahana lagu jiro, in nin walba la yiri lacag ilaa $600 ah oo hadiyada in la wada siiyo. Waad garanaysaa markaa 30,000 oo qof oo min 600 la siinayo, taa macnaheedu waxa weeye boosadii inay kor u kacday. Marka ganacsi waxaa jira ganacsigii internetka. Iminka dukaamadan H&M, dukaamadan waaweyn ee caalamka ee waaweyn ee waddanka Norway cidna ma timaado, laakiin iminka waxay xoogga saareen ay shaqaalaysiinayaan arday iyo dhalinyaro wax badan ka yaqaana kombyuutarka oo markaa dalabka halkaa laga dalbanayo. Way ka baxday iminka xamaaligii la xamaali jiray. Marka waxaan kula talinayaa bulshada Soomaalida inay kombiyuutarada iyo waxaa iminka u wareegeen. Haddaad waxa yar uun ka taqaano in markiiba lagu qaadanayo, waayo shaqaalo badan baa loo baahan yahay. Marka Jamaal, iskuulkiinnii iyo guud ahaan jawiga iskuulaadka iyo waxbarashada, inkastoon ogahay in isbuuca dambe idinku dambayso, bal xaaladda iskuulaadku waa sidee? Ardada maxaa la samayn doonaa mustaqbalka aad is leedahay haddaad soo bowsatay wasaaradda waxbarashada u tirsan tahay adugu?
Ma hadda waxa weeye sida inta badan ee caadiga ah waxaa lama odhan karo isku amar inay qaataan sidaa la sheegay, waayo waxaa la yidhi, magaranaysa, iskuul kastaba cidda maamusha iyadu markaa qorshe u gaar ah u samayso. Oo sidaan ognahay iskuullada waxaad ogtahay tiradooda kala badan, meelo kala yeelan baa kala badan, levelka ardayda kala duwan. Marka tusaale oo kale iskuullada qaar waxaa laga dhigay arday inay galaaskii laba loo qaybiyo oo qaybna ay yimaadaan 8da ilaa 12-ka, qaybta kale 12-ka ilaa 3da ay dhigtaan. Marka qoloba gelin timaado saa la isku bedelo. Qaarkood kuwa magaraysaa dugsiyada sare oo kale waxaa la yidhi, magaraysaa, ardaydii waxaa la yidhi guruubo maalin ha yimaadaan. Tusaale oo kale arday dhigatay galaaska koowaad oo kale inay maalin yimaadaan, kuwa kale galaaska labaad ay maalinta dambe yimaadaan, kuwa galaaska saddexaad dhigtay ay yimaadaan maalinta saddexaad, insaa la isku bedelo. Qaybta anigu aan jooga, magaraysaa, maadoo dhinaca farsamada gacanta waana la qaybiyey, maadaama anagu shaqadii wata, magaraysaa, waxa inta badan gacanta laga sameeyo. Marka wixii theory ah waxaa la yidhi guryaha kusoo siiya ciyaalka oo, magaraysaa, ardayda ha lagu dhigo guryaha, laakiin wixii, magaraysaa, practical ah ardayda iskuulka ha yimaadaan ha ku qaataan. Inkastoo dee halkii, magaraysa, ardaydu lasoo wada iman jiray la kala bedelay oo tusaale oo kale halkii maalinta ay ka iman jireen shan galaas oo kale maanta waxaa imanaya laba galaas, maanta kale laba galaas oo kale imanaya, waa la isbedelayaa, ma hado. Casharada inta badan, magaraysa, ama mathematiga ama casharada kale dee, magaraysa, theoryga u badan, economia, magaraysa, waxa la yidhi guryaha lagu qaato. Laakiin haddana, mahado, iskuulka waxaa dhacday inay macallimiinta ku taliyeen inay yidhaahdeen ardaydu waxaa fiican inay yimaadaan iskuulka, xitaa haba la yareeyo, maaragtay. Marka intooda badan aan waxaan dareemay wiigi dhaweyd iskuulka oo kale ardaydu way imanayeen, inkastoo saacadii lasoo yareeyey, waqtigii la yareeyey, laakiin haddana inay way imanayeen oo arday badan baa iskuulka imanaysay. Ardayduna waxay inta badan jecel yihiin iyo macallimiintu inay arday iskuulka yimaadaan oo wax walba si loogu talagalay maada ay u socdaan. Laakiin dhinaca wuxuu ka jiraa jahaware dhinaca wasaaradda waxbarashada oo ilaa hadda waxa dadku ay raacaan bay garan laayihiin. De markaa ma garanaysaa qof kasta oo, magaraysa, maamulo ayna iskuulkiisa isagaa madax bannaan, wuxuu samaynayaa sameeyo. Marka waad garanaysaa in waxay imanaysaa kala duwanaansho. Talama siin karaan odhan kara, magaraysa, ilmaagu waxa ha sameeyo. Waa ilmo kastoo taga ama dhalinyar waxay ku xidhnaanaysaa iskuulka u dhigto. Marka waxaan waalidiinta ka codsanaynaa inay dhegaystaan oo la xidhiidhaan macallimiinta iskuulka ilmahoogu dhigto, wax ka dhiga ama maamula ama qofka, magaraysa, iskuul ka shaqeeya, si marka ay u ogaadaan ilmahoogu wiiga soo socda waxuu qaban doono, imise maalmudda iskuulka tegaya, ma iskuulka wada tegaya, ma gurigu fadhiya, imise cisho guriga fadhiyaya. Marka, mahado, ilmo kastana waxa laysi waxa loo yaqaanaa timeplan, meel wuxuu haystaa uu kala soconaya casharka, Saacadduu bilaabaya, saacadduu dhammaynaya, casharka uu dhiganaya noocuu yahay. Marka waalidiintu waxa weeye inay taa la socdaan, laakiin mahadu ma jirto tala aan odhanayno, ma garanaysaa, sidaa iyo sidaasaa la samaynaya wiiga soo socda. Saa sheegteen weeyaan, wiiga soo socda ugu dambeeya marka la gaaro Jimca waxaa la gelayaa fasxi Christmaska ama waxa loo yaqaana yuulka. Marka waa la kala yaacaya, laakiin meeshii loo yaaci lahaaba mahadoo la iska rabaa.
Waa run oo Jamaalow, anigu imika sidaad sheegaysay dee hooyadayba maan arag imika sanad. Aad baan asxaab fara badan, dad badan oo qalbiga iska jecelnahay oo aad u wanaagsan ladna ku nool, aadna waan u jecelahay, waxaanan ku khasbanahay inaan tago. Haddana waxaan ilaalinayaa sharciga waddanka Norway sidaan ognahayba. Waan u soo noqonaanaa Jamaal. Jamaala, waxaan ka mid ahay sanadkan dambe dadka doonaya inay caruurtiibaa iga weynaatay, laba caruura maasha Allah way shaqaystaan iminka. Bulsho weynay, haddaad isleediin barnaamijka dad buu qaybinaya, waad qaybin kartaa. Waa yara wuxuuna noqonayaa arrin yaroo soo kordhay. Marka waxaan ku xidhanahay hay-adda badbaadada carruurta. Waxa igu maqaala carruurtaasi waddan lama sheegin meeshay. Inankaa yari bil buu jiray, inan yar waalidkiibaa laga qaaday, iyagu dhalay, aabbihii iyo hooyadii. Waxaa loo geeyey waalid kale. Waalidkii kale ilmihii waxaa laga helay ilmihii oo dhintay. Marka akhriskii aan soo bowsado soo akhriyey, Jamaal, waxaa la leeyahay dhaawac fara badan baa ilmaha bisha jira ku yaala gudaha jirka gudihiisa iyo jirka korkiisaba. Yani midna waxa weye internal body, hadday noqoto kelyaha, hadday noqoto sambabada oo dhaawac badan ka gaareen iyo dhaawac halkan ka gaaray. Maxaad intaan bal bulshada Soomaaliyeed hore u maqalna si ay u maqlaan, waa magaalada Bergen, haddaan saxanahay haddaan khaldanahay adaa sixi doonaa. Maxaad soo bowsataad is leedahay? Maxaad soo akhriday arrintaa waddanka Norway?
Mahado, waa arrin dhacday. Horta aad iyo aad baan dee uga xunnahay, waana ka tacsidayna ciddi dhibaas ku dhacday, waayo de kolley geeridu waa waxa Ilaahay qoray oo de waqtigii Ilahay ugu talagal lama dhaafayo, laakiin haddana waxa waa arrin aad iyo aad looga naxo. Waxaa mahado iyada laftigeeda nasiib darraa qof ilmihii uu dhalay intii laga qaaday, ilmihii markii dambena uu dayacmay, waa khasaare labaad. Sidaan wada ognayna mahadow, ilmaha waxa ugu fiican ama cidda ugu wanaagsan waa hooyadii aabihii inuu ku koro ay u koriyaan, laakiin taa cid u dhaantaa ma jirto. Laakiin markii qaarkood waxaa arkaysaa inayna meeshaasi meesha uga habboonahayn, oo de hadday dhibi timaado markaa loo urura ilmahaas in ammaankiisa inay markaa ay khatari iman karto. Mahadow, warkaasi maalintii u dambeeyey, aduu maalmihii u dambeeyey, waxa waa de war jiray buu ahaa. Mar aan dhegaysanayay gabadha xukunta dee hay-adda badbaadada carruurta, qofka magaraysa gobolka waxaas ka dhacay mas-uulka ka ah, waxay arrin aad iyo aad looga shoogo, la yaabay oo naxdin noqotay. Waana arrin inta badan aanaan rabin laga hor dhacin, laakiin hadda boolisku gacanta ku hayo, la baaraya si arrintaas u dhacday. Marka waxdo waa kolley waxay noqon kartaa waa arrin aad iyo aad looga naxo, magaraysaa, mucjiso ah oo inta badan aan ku badnayn ee ka dhacday waddanka Norway, waayo ilmo laga qaaday ciddii uu dhasho la yidhi magaraysaa ma sugi karaan ammaankiisa, ciddii markaa la islaa ammaankiisa sugayaan inay magaraysaa dhibaato u geysato, waa waxay noqotay wax laga yaabo. Laakiin sida la ballan qaaday waxa weye waa la baarayaa kiiskaasi, waana laga daba tegayaa, gacantana boolis ku hayaa. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inay sida ugu wanaagsan arrintaasi loo soo dhammaystiri doono. Marka mahadow, de kolley waan garan karnaa dadkeena ajanabiga hay-addaasi iyo nagu xidhiir fiican nagama dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa dhibtaa looga qaaday waalidkii dhalay ilmahaasi inayna dhib badan bahayn, ay wax saa culus hayn, laakiin isfahan la'aanta waddanka, inagoon aqoonin sharciyada waddanka, inagoo markay qaarkood magaraysa samaynayna wax dhibaato inoo keeni kara mustaqbalka, ayaa si yaroo dhib yar baa mahada wax loo sameeya. Haddii aan soo qaato tusaale, gabadh waxaan xasuustaa beri waxa dhacday, gabadh ba waxay dabacday inay markaa hay-addan dadka lacagta caydhaysa inay lacag ka codsato. Marka dee kolley kamay fikiraynin iyadu dhinacaysa u dhici doontaa. Waxay tidhi waxoogay aanu habeenkii ma seexdo, waan jaha wareera, waxbaa ila qaaqaayira, dagaaladii Soomaaliya igu soo noqdo, waxbaan xasuustaa, markaa ma shaqayn karo. Bas wixii waa la qoray, meel baa lagu raskareeyey. Dee adu markaa halkaasay sheekadii gashay. Gabadhii markii dambe way ureysatay iyadu. Markaa waxay berigaa tiri way iska luday, laakiin dee dowladdu waxba kama lumayaan, dhakhtarkii baa wixii haya, ciddaa la hadasho waxoo dhan haya. Markii gabadha ureysatay waxay gabadhii dee berigaan sidaa caynkan tidhi ma garanaysa, waan xanuunsanayaa, waxbaa ay qaaqaayira, waa layla hadlaa, dagaaladii soo dhacay baan xanuunsanayaa, ilmahan hadday dhashay ma daryeeli karto. Taasina marka waxay keentay ilmi markay saa u dhashay ilmihii laga qaado, cid kale loo geeyo.
Marka Jamaalow, aan kaa dhex gala. Marka inantu iyada waxay u jeeday uun inayna shaqayno oo maaragtay waxyaalo badan ay ku hesho sharciga islahayd. Waxaan lama diiwaan gelinayo, waayo waddankeena wax qofba oo iska yidhahda madaxa ay xanuunayo halkan waxaa ila hadla shaydaamo ama waxaa ila hadla qoromo, laakiin cid diiwaan gelisaa male. Marka waxaad leedahay iska ilaaliya bulshooy, Inaad tiraahdo dhakhtarkaaga si aad lacag yar uun u hesho, halkan ay xanuuntay waa layla hadlaa, hadhowna ay kugu soo noqon doonto. Taa waytaad ujeedaa baan filaya, Jamaal.
Ha, mahda waxa weeye dadku dee inta badan waad garanaysaa, qofkii marka uu shaqo tago una magaranaysaa luuqad si fiican oo aqoonin, uu magaranaysaa dee waxaa laga yaabaa meeluna markaa diyaarka in loo diro, in magaranaysaa nolosha lagu dhibo, lagu adkeeyo oo shuruudo badan lagu xidho. Dadka qaar marka waxay sameeyaan si shuruudaha iskaga yareeyaan inay markaa dee wax sheegaan. Waxaa laga yaabaa markaa qofkaasi wuxuu sheegaya dee inay runba tahay, ma garanaysaa, laakiin ma oga runtaasi dee cawaaqib ka iman doona, wax ka daba iman doona. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi markaa sida ay sheegayso labada waa loo dhici karaa, in leeda magaranaysa si yaroo fudud magaranaysa dee wax lagu siiyo oo dhibtan iyo culayskan lagu hayaa lagaa saaro, iyo inay runba ka ahayd oo dee daacad ahayd oo sida ay dareemaysay. Labada waa dhici kartaa, maado. Laakiin dee maxaa ka daba yimiday weeye, maxaa ka iman doona? Waa saa sheegteen, waxa weeyaan waxaad u sheegtay dhakhtarkaaga, waxaa dowladda ku tidhaahdo waa wax la qorayo oo wax lagaa saxeexay, waa wax magaranaysa meeshii oolaya. Waayo qofka dhakhtarka ama de magaranaysa dowladda ka socda marka waxaa kaa qoran meel buu dhigayaa. Markaasi haddii wixii markii loo baahdana dee waa lala soo baxaya marka dambe. Marka mahado marka qaarkood yacni isfahan fahan la'aanta iyo waddanka ku cusubna iyo luuqadda inagu adag iyo mujtamaca waxoogay dee magaranaysa systemkeena si fiican u fahansanayn yaa marka qaarkood waxay keentay qofkan waalidka inuu dhibaato la kulmo. Dhibaatadaasina marka dambe ay sababto in isagii dhibaata ku timaado, in carruurtii laga qaado ama carruurtii ay dhibaato soo gaadho ama dhib kaloo tii uu markaa isagoo ka cararay maato ka badan markaa qofkii uu la kulmo, maado. Marka had iyo jeer waxa weeye dadku inay taxadiraan marka ay bixinayaan macluumaad ay u sheegayaan dowladda ama ay dhakhtarkooda u sheegayaan, inay markaasi noqdaan waxaasi wax sugan oo ma garanaysaa dee uu qofkana ogaanaya ma garanaysaa waxaasi in la diiwaangelinayo, in meel la dhigayo, waxaas weli wax kaadhay ahayn, maado.
Waa gartay, Jamaalow. Taasoo kale iminka mar kale haddaan idinku celiyo, insha Allah sanadka dambe waxaan ka mid ahay dadka loo keeni doono inaan aniguna codsaday. Intaan waxaan la socdaa dadka da'daydo kale bisad ama makulaal hadba saa u taqaanid ama ey buu guriga keensadaa markay dee carruurtii iyo ka wada guureen, mogtahay. Laakiin anigu markaan dhinac walba ka eegay, la tashaday reerkii iyo cid walba, ilmo yar oo inta loo geyn lahaa, anigu isticmaali maayo kelmadaha ay Soomaalidu isticmaalaan, laakiin inta loo geyn lahaa dadayna isku dhaqan ahayn. Soomaalidu waxay isticmaalaan kelmad gaal iyo waxa anigu waxaa odhan maayo, laakiin waxaan odhanayaa inaan anigu markaa waxaan codsaday in ina yar u dhexeeya 8 ilaa iyo, waayo ilmaha aad u yaree 2 bilood 3 bilood dee waktiga xafaayadda la qaadayay, Jamaalow, waan yaro dhaafayo dee ama la jiidayey. Waxa weeye iminka mana awoodo mana samayn karo inaan riixo ilmo, laakiin waxaan codsaday 8 jir. Process baa noo socda, intaa in ka badan ma sheegi karo oo lama ogola. Marka taasoo kale ayaan welwel waxaan ka qaaday inba haddiiba ilmo dilid iyo ilmo yar iyo wixii waxa maskaxdayda wax kalaa isbedelo, waxbaan arkayaaba iminka dareen kale ay galay, inkastoon jecelahay in gurigayga uu ku koro ilmo Soomaali ah oon soo koriyo intii dad kale ay hayn lahaayeen. Waana la socdaa dhibaato, dad wanaagsanna way jiraan, laakiin inta badan dee khasaaro badan baa kasoo gaara, Jamaalo. Marka miyaynan taasoo kale anigoo kale welwel gelinaynin baad isleedahay, maadaama aad macallin tahay, Jamaal?
Mahadaan waxaan kugula talinayaa inaad magaranaysa arrinta inaad halkeeda kasii wadad ku dhaqaaqdo, waayo wixii Ilaahay qoraa ama qadarkii marna lama celin karo. Arrintan maanta dhacday dee ilmaha yara dhintayna ma garanaysaa waa arrin ku cusub ama dee inta badan ka dhacay waddanka Norway. Waayo qofka marka ilma loo dhiibayo dee qof lasoo jeegaray, waa qof lasoo baadhay, waa qof dee inta badan ammaankiisu sugan yahay. Laakiin haddana meel qaladka bilaada waa dhici karaa, mar walba waa dhici karaa. Marka mahado anoo ku faraxsanaya ilmo Soomaaliyeed inaad adigu koriso ood luuqadiisa, diintiisa, dhaqankiisa u ilaaliso oo aad ka dhigta sida ilmahaago kale inuu koro, wax aad loogu farxo weeye. Marka anigu waan dhiiri gelinaya, waxaan leeyahay dadka hadday jiraan dad badan oo dee Soomaali ama carruur Soomaali u baahan marka in la caawiyo oo la rabo waxa loo yaqaano foster yamka ama guri ay koraan u baahan, anigu waan dhiiri gelinaya. Waxaan leeyahay ilmayaasha intooda badanna koley dee waddanka in badan baa joognay, baaritaanadii laysiin waxa ugu fiican ilmaha haddii loo waayo ay korin kari waayaan waalidkii in markaa ciddii ugu dhow loo geeyo. Marka ciddii ugu dhow waxay noqonaysaa qof Soomaaliya noqonaysaa oo luuqadii uu baraya, dhaqankiisi baraya, diintiisii baraya, wixiisoo dhan baraya. Marka laakiin ciyaalo badan waxaa arkay magaraysaa ay koriyeen dad kale. Ciyaalada intoodii badnay waxa weye dhaqankoodii ayaa ka baxay meeshii, luuqadoodii baa ka baxday. Maalintay gaadheen 18 jir waxay kusoo dhaceen meel cidla ah oo qofki wuxuu noqday cidluu dareemay markaasi. Waayo waxaan xasuustaa ina yaroo dadkaasi ay koriyeen baan la kulmay. Waxaan ku yidhi, bal dhibtii kugu weynaado intaa lagu koriyey, waa lagu soo koriyey, dadkaasaa koriyey, caddaan baa ku koriyey, wixii kugu yani maxaad maanta dareemaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan dareemaya dhibta ugu badan baa ahayd, buu yidhi, aniga berigan waddanka imid ilmo yar baan ahaa, aabbahay waddanka ma joogin, family baa lay geeyey. Markii dambe waxaa dhacday buu yidhi in aan rabo inaan isku dayan aabbahay la xidhiidho oo waddankii jooga. Marka waxaa dhacday buu yidhi anigii aabbahay in naloo dalbo turjumaan wax la yidhaahdo.
Waad garan kartaa qof ilmihiisii laba qof oo isdhaloo turjumaan u kala turjumayo, yani wax dhib yar ma aha. Marka ilmihii markii dambe wuxuu yidhi, aniga waxaan dareemay wuli, ma garanaysaa, dee waxa way igu adkaatay, yani aabbahay lagaga turjumayo oo turjumaan idiin turjumayo, uu si fiican baan isku fahmi weyne. Markii dambe waa iska dhaafay markaan la hadla reerkii. Marka yani laakiin hadduu guri Soomaaliyeed kasoo kori lahaa, wuxuu noqon lahaa dee qof Soomaaliya buu noqon lahaa. Luqadda ku adkaata, laakiin uma baahna baan maranaya in turjumaan loo qabto ilaa halkaa inay gaadho. Dhaqankiina dee wuxuu ku leeyahay ilmahaasi, anigu weligii ma garanaysaa masaajida ma geyn jirin. Dhowr jeer baan codsaday weli salaada jimca masaajidka la geeyo, way suurageli weyday markaasi. Laakiin dee mahado waxaan ogay ilmaha adii lagu keenay inuu masaajidka ku raacayo, inuu ku raacayo ma garanaysaa madrasada qur-aanka, inuu afka kula baranayo. Ilmahaasi dee wuxuu noqonaya ilmo ku kora magaraysa degaankii iyo mujtamaciisa qayb ka noqdo. Markuu weynaadana dee sida kuwa aad korso kale mahado noqonayayo, ilmo yaroo Soomaaliyeed oo wuxuu noqonaya koray, ma garanaysaa. Marka mahado waan kugu dhiirigelinayaa intaa in ka badan ba samee waa ku leeyahay. Fursadaad haysatana ka faa'iidayso. Daadaaba sheegay, ma garanaysa, waxaad tidhi kuwa aniga lamid waxa loo keenay ay iyo bisadii waxaase. Marka adiga waxaan rajeynaya inuu ilaa dhowr carruur inta lagu keenay aad korisid oo ay noqdaan, ma garanaysaa, ilma aad adigu tarbiyadayso, dee ilmaha kale ma ado. Marka waan kugu dhiirigelinaya, wax kule halkaa kasii wad.
Jamaalow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan taa, Jamaalow, kelmadda imika aad carabaabayso, tilmaamayso, aadka u quruxda badan, ayaan 1995-tii waxaan deganaa xaafadaan iga fogay Norway, magaaladan Oslo, Norway oo dhan saddex meelun baan ka degay, laba meel weliba gurigan oon deganahay hadda 24 sannadood iyo mid aan deganaa, I think 4 ilaa 5 sannadood aan deganaa. Waa intaasoo dhan ba labadaa iyo meel yaroo meel halkaasoo markaan dee keliga ahaayoon group la deganaayo iska garanaysa. Marka waxaan ku keenay 1995-tii baa reer Jamaal ayaan jaar noqonnay. Hooyo Soomaaliya waxay haysaa laba hablood, way korisay, aad bay u korisay, aad u qurux badan runtii. Marka anigu inay dhashay baan moodayay, dee iyadaana dhashay, soo korisay, waa Soomaali hablaho. Marka inantii baa kortay, waxay markaa jirtay 19 bay soo gaartay. Inantu waxay keensatay inan. Waxay tiri, "Hooyo, waad mahadsan tahay, inankan aan doonayna inaan isbaranno, marka inaan xaafadda keeno." Aad bay ugu farxday, waa xaafaddii bay keentay, waa la ii yeeray. Marka hoostaan deganahay, waan imid. Markaasi hooyadii Soomaaliyeed baa waxay ii sheegtay inay hablahan Norway loogu keenay iyagoo yaryar, iyadaana korisay. Marka waxaan ka hadlayaa, ula soco, 95. Marka goormaa loo keenay? 19-na way jirtaa. Runtii waxay u koreen si qurux badan, si wanaagsan, si asluubaysan, si sharaf leh, si wanaagsan baa loogu guuriyey. Markaasay kelmad bay igu tiri, waxay tiri, "Si kastoon hooyo ugu ahay, haddana waxaan doonaya inaan hooyadoodii oo maaragtay waddankii joogta iyo odayga aabbaheedoo halkan jooga inuu bixiyo oon waco." Markaasaan ku yidhi, "Oo adigu ma dhalin?" Way iga dhaadhici weyday, dee waan ku koray. Waktigaa wixii ka dambeeyey ayaan farxaddii inanta qofka hooyada Soomaalida aan ka qaaday, siday u korinaysay, u noolayd, sharcigana way ilaalinaysay, wayna dhowraysay, strictna way ku ahayd, oo dee wixii khalad haddii la sameeyo sida hooyaday ula dhaqmaysay, sida hooyaday u naxariisanaysay, halkaa u gelinaysay. Maanta hablihii waa hooyooyin, magaaladay joogaan, way dee carruuro waaweyn bay leeyihiin. Quruxda ummadda Soomaaliyeed markay wax istarayso, Jamaalo, wax istarayso haybadda ay leedahay. Marka haddaan adiga kugu soo celiyo taasoo kale, miynay bulshada Soomaaliyeed inay ku dhiirato ahayn inta dad kale waan aragnay? Anigu mar maan tegey magaalada Tromso, aan tegey, carruur halkan joogto in laga qaaday, reer baa reer Tromso loo geeyey, islaan keligeeda. Dee waxa weye lacagtaa unbaa la siinaya, haddii kale waan kaa cararaya, lacag unbaa lagu korinaya. Marka taasi say kuula muuqataa? Mar kale haddaan kugu soo celiyey, Jamaal.
Mahado, waxa weeye dad badan oo baaritaano badan oo la sameeyey iyo dad badan oo magaranaysa arrintan loo marka si fiican dhinac walba laga eego, waxaa lasoo ogaaday ilmaha haddii laga qaadayo guriga hooyadii aabihii ama waalidka dhal laga qaadayo, in loo geeyo cidda ugu dhow oo ah dadkiisa Soomaaliyeed. Hadduu Bakistan yahay, qof Bakistaniya; hadduu magaranaysaa Suuriya yahay, qof Suuriyana. Waayo wuxuu qofkaasi ka helayo dadka kale kama helayo. Waayo waxa aniga hore ku sheega waxa weye qofku haddii uu cid kale koriso, oo tusaale kale qof Norwegian uu koriyo, dan luqad baran maayo, dhaqan baran maayo, diin baran maayo. Maalinta 18 jirkan waxa odhanaya dee khalaas, waqtigii waa dhammaaday, contractka waa dhammaaday, isdabar baa odhanaya, magaalada iska dhici. Qofkii marka xaguu qabanaya? Marka waa qof Soomaaliyeed. Anigu iskuullada igu soo mareen waan arkay, yacni inkastoo la soo koriyo kale sax soo kornay, haddana wax badan baa ka maqan oo qofka magarasa koritaankiisa, dhaqankiisa iyo diintiisa iyo luqadiisu qayb bay ka qaadatay cidda uu yahay. Waad gareemi kartaa qof dhalinyara oo Soomaaliya oo luqadii aqoonin. Dadkii waad garanaysaa, dadka mujtamaceenna waxaa la odhanaya hadduu Soomaaliya maxaa Soomaaliya uga hadli weyday? Dadkii dhinacii mujtamaci dhibaata kaga imanaya. Hadduuna luqadii garanin, dadkiisii Soomaalida ma soo dhex geli karo. Waayo qofkuna waa qof Soomaaliya.
Waddanka uu ku dhashay, uu ku koray, laakiin waa qof Soomaaliya weeye. Marka waxa weeye yacni inay ku adkaataba, laakiin haddana in wax ka fahmo. Marka Mahadow, marnabadii masaddexaad arrintaasi waxaa sida la ogaaday ama la baaritaana lagu ogaaday ama sida ay tahay saxdaa, waxa weeye qof haddii la korinayo cidda ugu dhoweeya dadkiisa in loo geeyo, taasaa, Mahada, ugu wanaagsan.
Laakiin Jamaalow, haddaan kugu soo celiyo adiga, waxaad arkaysaa caruuro fara badan oo Soomaaliya oo reer hayaan. Waxaan arkay laba caruura, waxaa haya nin Morocana. Waxaan arkay laba caruura, waxaa haya Gambian, waxaa haya Bakistan, waxaa haya Norweji. Laakiin marnaba ma arkaysid caruur Bakistaana oo Soomaali hayso, caruur Bakistaana oo cid kale hayso. Caruurta Bakistan Bakistan unbaa haysa. Markaa markaan weydiiyen u kuur galay, waxay yidhaahdeen Norway Soomaalida degani xataa Bakistaanta marka loo eego wax guryo ma haystaan ay leeyihiin. Ko waxay kaloo yidhaahdeen lix lix ka ugu yar iyo shan shan iyo lix lix bay leeyihiin. Waxay kaloo yidhaahdeen labadii islama noola, waayo hooyo keliya nool oo saddex carruur haysa cidna u keeni mayso. Laakiin haddii aabbihii iyo hooyadii ay wada nool yihiin oo si sharciya u nool yihiin, waxa weeye markaa iyagaaba la baryayaaba, waxa leeyahay Soomaali baa lagu keenaya. Marka sidee ku dhacday in annaga ganacsi aan noqonno? Yani kelmadda ganacsiga ma fiicna inaan isticmaalo, laakiin inaan noqonno inaanu ajnabiga iyo cid kale loo raadiyo oo Soomaali la la'yahay. Marka anigu way la yaaban yihiin, aniga iyo saddex kale waxay leeyihiin, "Wow, maba dhici kartaba." Soo lix iyo toddoba iyo sideed aan hooyadii joogin ama aabbihii joogin un baanu aragnay. Miyayna cawaaqib xumo ahayn arrintaasi, Jamaal?
Mahada, waxa weeye horta dee qolo walba dhaqan bay leedahay. Inaga dhaqankeenu inta badan carruurta in la iska bixiyaa ma badna. Midda labaad baa jirta, Mahado, innaga iyo Bakistaanta laysma bardhigi karo. Bakistaanta hadda wax maraya waa generationkii saddexaad, laakiin inaguna waa generation koowaad baan nahay. Marka maadaama generation koowaad nahay oo inteena badan aan ku nina waddanka qaxootinimo, waxa weeye inteena badana weli dhaqankii aan haysano magarasa in gurigena carruur badan ku nool yihiin. Tusaale oo kale, aniga guriga afar carruuraa jooga, cid kale ma qaadi karo, waa buuxaa gurigaygu. Waxa weeye marka ilmaha la qaadayana waxaa la eegaya qofkani dhaqaalo ku filan ma haystaa, guri ku filan ma haystaa. Inteena badanna faamiliyadana Soomaaliyada, dadka generationka hadda waddanka yimid ee generation koowaada, guryahoodu aad bay ciriir yihiin, carruuro badanna inta badan waan haysanaa. Inta badanna shaqadeenna wax laga yaaba hadduu aabu shaqay, hooyadaan shaqayn. Haddii ay shaqeeyaan dhaqaalo badan ma haystaan, carruur badan bay haystaan. Guryo inagu aan iska inta badan ma haysano, guryahena waa kiro iyo guryo kamun baa lagu jiraa. Marka waxaa dadka Soomaalidu hadday dhahdo carruur baan qaadanaynaa, inta badan ma buuxin karaan shuruudaha carruurta lagu qaato ee lagu hayo. Waxa weeye shuruudahaas waa shuruudo aad u adag weeye. Waayo waxa weeye labada inuu qofku shaqaysta uu yahay, qofku inuu guri ku filan cilmiyu hayo weeye. Waayo maanta adiga ciyaalku way kaa kori, laakiin haddii maanta ciyaalkaaga joogi lahaayeen ciyaal kale maad qaadi karteen, Mahadow. Laakiin Bakistaanto kale waxa weeye generationkii saddexaad baa hadda maraya oo kuwa inagu dhalay baa iyaga meesha hadda soo taagan. Waxaa laga yaabaa inay hal ilmo dhalaan ama laba ciyaal dhalaan, guri weyn ay haystaan iyagu iska yihiin villa. Waxaa laga yaabaa mid walba in aabihii guri wax ka dhaxlay oo wuxuu ka dhaxlay guri ku iibsado. Ta anigu iyo adiga toonna cidaynu dhaxlay ma jirto, Mahado. Laga yaaba kuwa inaynu mara waxay naga soo gaargaaraan.
Laakiin taa generationka saddexaad leedahay waan kugu yara diidanahay, waayo imika waxaad arkaysaa caruurta halkan ku dhashay oo hooyo noqotay oo ayay noqotay, marka way buuxaan. Mid un baa jirta annagu kaga duwannahay Bakistaanta, laga yaabaa inaad ka boodday, oo ah annagu sanad walbaanu imanaynaa. Marka 10kii sano marka la gaaro, iminka Sri Lankan ku siinayaa su'aal. Sri Lankuhu wuxuu istaagay 2000 ayuu istaagay inay yimaadaan cid damboos. Marka dadkii 2000 wixii ka horreeyey waa 20 sannadood way koreen, dadkiina way istaageen, shaqaalay noqdeen. Marka laga yaabaa laba saddex inay khasaareen, inta kale laakiin ay successful noqdaan. Annagu 10kii sanaba waxaa imanaya 10,000 oo cusub. Iminka dad tobankii 2002dii ama 2000 dadkii yimid waa wada successful. 1990-adii dadkii yimid waa wada successful. Laakiin maxaa dhibaato ah? 2020-ka ayaa waxaa imanaya 2,000 oo qofood oo cusub. Marka mar walba dhibaataa ku dhacaysa, laakiin wadamada kale oo dhan way istaageen 20 sannadood ka hor. Bakistaanta waxay istaagtay 30 sannadood ka hor. Marka generation to generation halkanay joogeen, cid ku soo biirta mooye, xabad xabad lasoo qaatay oo markaa guur ku yimid mooyaane, oo dee shaqadiisuna u diyaar tahay. Mayla qabtaa taa?
Mahadow, waa dhici karta waxa weye, laakiin waxa weye marka la eegaya dadka Soomaalida tusaale oo kale, de waxaynu eegaynaa qof iyo laba laga hadli maayo, laakiin waxa weye sida loo badan yahay. Waxaan umaleynaya dadkii ugu horreeyay Norway yimid adigaa kamid ah, adna haddaad ka baxsaa jaranjaradii.
Intii kaa dambeysay ilaa hadda socotaa weli way ku jiraan, magaraysaa, way soo socdaan, magaranaysaa, weli waxay kusoo jiraan processkii carruur korintii. Inta badanna mahadoo dee uma badna dadkeenu, dadka Soomaaliya dhaqankeenna ayaa inta badan kuma salaysna inaynu qof ajnabiga soo qaadano. Waxaa laga yaabaa qof soo qaaday qof, magaraysaa, walaalkii dhalay ama walaashii dhasho, dee faamiliya ballaaran baynu kasoo jeednaa, maaragtay. Laakiin qof Soomaaliya uma badna, xitaa hadduu si kasta shuruudaha uu buuxiyo, intuu cara inuu qof nooshaqa soo qaadanayo. Way waxoogay weli dhaqankaasi waynagu weli maynaa lamaynaa soo gaadhin halkaasi.
Laakiin waxaan arkay dad diiday Soomaali cadaawata, taana kaaga soo horjeedaya. Waa dood wadaag wadaage, aniga Jamaal waa dood wadaag. Waxaan arkay reero Soomaaliya oo ajnabi haya oo Soomaalida diiday. Sababtay Soomaalida u diideenna, Jamaalo, waa isla garanaynaa. Waxay leeyihiin dadka qaar, maaha, mar kale aan kugu celiyo, qaar baa waxay yidhaahdeen annagoo reer hebela, waa fact, anigu cidna ka qarin maayo, waa wax dhacday magaaladana ka dhacday, annagoo reer hebela reer hebel ilmahaynu hayn maayaan ayaa, Jamaalo, ka dhacday. Waxa dhacday markaa in Norwejiga ay loo dhiibay reerkaa ay diideen. Iminka waxay hayaan ajnabi, laba wiiloo ajnabiya waddankay ka yimaadeen, sheegi maayo, ayay hayaan. Soomaaliya hayn lahaayeen. Soomaaliga waxay iskaga diideen, waxay ku yidhaahdeen markii loo keenay in afartii habeennimo ay guriga kusoo garaacayaan. Waad og tahay, lama ogola in guriga reerkii laga qaaday ay yimaadaan. Waxay ku imanayaan agreement. Waxay labadii Soomaali ku yidhahdeen: "Walaal, haddaad noo imanaysaan bishii mar oo secret ah annaga idiin sheegayna, 6da maqribnimo noo kaale." Maya, waa ilmahayagii. 4ta habeennimo ayay kusoo garaacayeen. Iyaguna way tegeen, waxay ku yidhaahdeen: "Annaga labadan Soomaaliya khayr Allaha sii, dib baan ula noqonaynaa, meel kale geeya." Taa waxaa keenaya in Soomaalidu ay mar walba iyagu isku taagan tahay. Waan arkaynaa waxa social media ka dhacaya. 1000 qofood baa caawo daawan lahayd haddii sidan dee kuwan fanaaniin isku sheegaya Ingiriiskaad arkayso cayda iyo wuxuushnimada, oo weliba, Jamaalo, aan kugu diray, is og yihiin inay taleefon isku diraan: "Heblaay, isoo aflagaadee, inaan YouTube-ka xagbad baa lagu leeyahay ama shalonga inaan lacagaystaan rabaaye, isoo caay, hooyada iyo waalidkayga soo caay." Taasaa lagu nool yahay. Halkaasaanu maraynaa, Jamaalow, ood adiga iyo aniga iyo bulshaduna u malaynayno kuwan iscaynaya inay ka tahay dhab ka tahay, ood wada yaabayno. Waa been wey, waxba kama jiraan, way is ogyihiin. Subaxnimadiina way nagu wada qoslaan, waxay yidhahdeen: "Ma arkayseen siday runta u moodayeen? Haddana isoo caay, 1000 baa xalay helay, habeen hore $1000 baan ka helay." Halkaasaanu maraynaa. Maxaaba carruurteennii inaloo hayo inaad hayso? Waxay maraysaa in bulshada Soomaaliyeed social barihii socialka laga faa'iidaysan jiray, raxmadda lahaa, dulqaadka lahaa, Soomaalida wanaagga lahaa, ixtiraamka lahaa, quruxda badnaa, gabayadeennii. Waxaa jira in la yidhaahdo Yaabsha baan u malaynaya in la yidhaahdo, waan Hargeysa ku nool yahay oo gabayaa qurux badan tiriya, cid daawanaysaa ma laha, waa dhakhtar weliba, beautiful language. Waxaa jira niman deegaanka ka sheekeeya, cid daawanaysa ma leh. Laakiin waxaa loo soo istaagayaa in lagu caytamo social media ooy is og yihiin: hebla hebel aye, habeenkaaga weeye, lacagta ka samee, duliyadan run bay moodaane. Laakiin waxayna ogeyn, Jamaalo, haddaan ka baxdo, mar raba inaad topic ka baxdo, in videogaasi forever, 60 jir, 80 jir, 90 jir markay jiraan, 90 jir markay jiraan, videogaasi halkaas ugu olaya. Laga yaaba xoogaa corona dollar inay ka heleen. Waxa ka daran ba carada iga qabataa dadka daawanaya, caawa u qarin maayo, waxay u badan yihiin dumar. Dumar baa dumar caynaya, waxa daawanaya waa dumar. Waxaa saa kaa ka saran, boqol boqol dollar bay waxay u diraysaa hooyo kale, ay leedahay: "Heble soocay, boqolkii kale waa kana, $1000 baan helay." Social mediahii quruxda badnaa oo caawa aan ka sheekaysanayno, ilmihan Soomaalidan doonayno inaan reeraha Soomaalidu badbaadiyaan, waxay maraysaa in hooyadii Soomaaliyeed ay sidaa isku caayaan. Jamaalo, see kuula muuqataa marka waxyaalaha aragto?
Wallahi waxaan isleeyahay ragga laftigiisa ma yaraysanaya, mahadow, laakiin waxa weeye kolley dee qof caayay u malayn maayo in wax badan ka faa'idi doono. Qofka biniaadankana waxaa fiican intuu caay iyo wax ku raadsan lahaa inuu magaraysaa dee lafisow shaqo tago, shaqo tagaa fiican.
Laakiin iyagoo is og, waxana way is ogyihiin, maaha waa been, waa dad is og weeye oo sheekaysanaya. Marka miyayna carruurtaasi khasaarayn? Dhalinyarada inanka yaree Soomaaliga soo baranaya markuu YouTube-kii arko, lacag lagu raadinayo arko, miyaynu khasaarayn? Miyayna bulshadeenna Soomaalidu khasaarayn? Miyayna ardaydaadii khasaarayn? Say kula muuqataa taas?
Mahadow, kolley aan waxaan kula talin lahaa qofka waalidka, magaraysa, cid caaya ama cid TV ka caaya, waxa weeye inuu xitaa dee waad saa sheegto, waa la daawan doonaa.
Ubad baad dhashay, dad baa kula dhashay, family baad leedahay, dad baad leedahay, asxaab baad leedahay. Dee qof bilaadan caydayna waxba kaga qaadmaysa hadduunba ku ceboobi, maaragtay. Marka dee qofkaanu kolley social media ma hado labada dhinac uu leeyahay, yani dhinac wanaagsan uu leeyahay waa laga faa'iidaysan karaa oo lacag inta malayna laga sameeyaa, iyadoo dhinaca saxda la raacaya, ma hadow. Oo dee waad arag dad badan waad aragtay dee wax samaynayo oo cilmi soo kordhinayo ka faa'iidaya, waad aragtay milyan malaayiin ka sameeyey. Dad badan oo ma garanaysa dee dhinac intay negative u isticmaaleen dee isla waxbaad ka samaynaysaana way jirtaa, haba ka sameyn. Laakiin waxa weeye u malayn maayo, ma garanaysaa, inay qofka guul u tahay ama sharaf u tahay inuu intuu soo fadhiisto meel uu qof kala caayo ama qof kale ceebihiisa ka sheekeeyo, waxba soo kordhin mayso. Marka aniga waxay la tahay, ma garanaysaa, inay wanaagsan tahay in dadku ay xishoodaan, Ilaahay laga baqo, sumcaddaada aad ilaashato, ta Soomaalida aad ilaashato. Marka mahadow, ama ha is ogaadaan ama yaynay is ogaan, laakiin waxaan u malaynayaa in waxaa laga wanaagsan yahay. Dad badanoo maanta waxaad arkaysaa intay wax duubeen maanta ka shalaynayo ale yaa wixii naga soo celiya, yaa naga masaxa, oo maanta dib uga shalaynaya. Marka waxa waa qofku intuu cadhoodo in wax sameeya waa dhici karta, laakiin waxaan ku tali lahaa hooyo iyo aabba labaduba, walaal iyo wiilba, ku yar iyo ku weynba, in la xishoodo oo dadku ay kala xishoodaan, oo dadkii magaraysa adigoo waxaagii wanaag ku heli karaa, u samri karaa, qofkii toos ugu tegi karaa. Waayo anu ma garan karo qof intuu qof soo social media ka caaya ama Facebook soo fadhiistaa wuxuu ka faa'iiday kara maya. Waayo qofkaad caydo waxba kaga qaadi maysid, qofkan sidaa uyuun baahanaya, waxba ku yeeli maysid, laakiin aday sumcad xumo ku tahay, ceeb ku tahay, ma garanaysaa. Qofka waxaa laga yaabaa aad caayayso qof kaloo jeclayd inaad ku seegto ku weydaa dhici karta, maado. Marka taladeeda waxay tahay social mediaha haddaynu nahay waalidiin iyo carruur iyo cid kastaba in dhinaca wanaagsan looga faa'iidaysto. Maantana corona dhacay, guryaha lagu jiraa. Hadduuna social media maado jiri lahayn, maanta wax ka badan baa dhici lahayd, mahado. Waayo maanta shaqadii gurigaad ku haysad ku qabataa, waxbarashadii guriga ka socota, waxba guriga ka socdaan. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inuu social mediaha maanta dadku ay isticmaalayaan, laakiin wax in dhinaca wanaagsan loo isticmaalaa muhiima. Marka dee kole rag iyo dumar labaduba waa la isticmaalaa. Marka waxaan ku talaynaa ha laga faa'iidaysto wanaagiisa, xumaantiisana la iska yareeyo, caydana la iska dhaafo.
Aad iyo aad waa wadaagayaal, waxaad nagala socoteen Maqal Radio. Waa Jamaal Axmed oo istuudiyaha jooga, Mahad Cabdulleh oo gurigiisii jooga. Maasha Allah, faa'iidada social mediana taasaa ka mid ah, in laysfaro waxa wanaagsan. Waa maxay farxad iyo wanaag iyo ixtiraam iyo dulqaadku? Waa in laysmaqlo. Ismaqalku waa maxay? Fikradaha kala duwan ee wadaage waa waxay ummadii horumar ku gaarto, inaan kala fikrad duwanaano annagoo is ixtiraamayna. Barnaamijkeenna wuxuu ku saabsanaa waa arrimaha social mediaha, gaar ahaan coronaviruska waddankan marka eegto. Usbuucan ayaanu kusoo qaadnay iyo ilmo yar oo markaa bil jiray oo lagu ku dhintay gacantii waalidkii in laga kaxeeyey, laga qaaday oo loo geeyey hay-adda badbaadada carruurta waddanka Norway ama Barnevernet-ha ay qaadeen oo ay u geeyeen reerka, reerkiina ay dhaawac gudaha, internal dhaawac iyo dibaddaba jirkaba gaarsiiyeen. Ilmahaasuna halkaasuu ku dhintay. Labadii waalidna iminka 4 usbuuc oo sida aanu soo xiganay oo jeel ah ayaa la geliyey, baaritaanna uu ku socdaa. Jamaalow, taladaada u dambaysa markay noqoto iskuulaadka, waxbarashada sanadka dambe, insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, wax yar baa ka haray. Ma sidan baa lagu sii baran doonaa waxbarashadu? Maxaad waalid kula talinaysaa? Ma fasax baa lagu jiraa ha is dhigtaan baad leedahay, mise waxaad leedahay halkaa ha kasii wadaan? See kula muuqataa taas?
Ma hadda intaana su-aasha adoo gelin, dad badan ba waxay doonayaan ka qayb qaataan barnaamijka oo magaraysaa soo qorayo su-aalaha, ma doonaya inay ka qayb qaataan. Aad iyo aad waxaan uga xumay dadka ma soo sii dayn karnaa caawa, waayo waxa weye waxaa jira technical problem, laakiin dadkaasi su-aalahooda waxaan soo qaadan doonaa wiiga dambe. Marka waxaan leeyahay su-aalihiina anoo ka xun inaan caawa aanan ka soo dayn karin, waxaan ballan qaadanaya in habeenka dambe aan soo dayn doono oonu su-aalahaasi ka jawaabi doono insha Allah, annagoo jeclay barnaamijkan nagala qayb qaadataan, laakiin wiiga dambe inoogu dhiga. Marka ma saa sheegtay weeyaan, haddaan dib ugu noqdo, waxa weeye waxbarashadii iskuulsyadii u socon doontaa. Mahada waxa aad iyo aad muhiim u ah inuu waalidku la socdo warbixinada ka imanaya iskuullada, waayo waxaa dhacaysa inta badan iskuullada ciyaalku dhigan lagu leeyahay iskuulkaagii maanta corona laga helay ama dhibaata ka dhacday, ilmi gurigaa jooga. Marka hadduuna waalidkii update ahayn, una wararka ka imanaya iskuulka aanu aad ula soconin, waxaa dhacaysa in markaa waalidkii ilmihiisu inuu iskuulka u doono iskuulka u xidhan. Wayna dhacday, mahado, oo markaa waayo markaa aad iyo aad bay, mahado, muhiim u tahay in lagu dadaalo waxbarashada, inkastoo wiigii u dambeeyey lagu jiro gabagaba iska tahay waxbarashadii, semesterkii koobaad uu dhammaanayo ama qaybtii koobaad ay dhammaanayso, qaybtii labaad loo gudbi doono. Kolley dowladda ka sugaynaa war, laakiin weli waxaad moodaa xaaladii corona waddanka Norway inay welina ayna maganaysa ayna ahayn mid caga dhigatay, xaaladdu weli ay khatartii lagu jiro. Marka maadaama rar lagu jiro waa line casu taageen dhinaca waxbarashadoo kale, sidii bay sii ahaanaysaa, saas lagu soconaya. Laakiin talayda ugu dambaysa waxa waalidiinta Soomaaliyeed waxa weeye ha la socdaan oo si toos ah la socdaan Ama ha u dhega nuglaadaan warbixinada ka imanaya iskuullada ay carruurtooda dhigtaan, Maado.
Dhammaantiima wadaagayaal, waa walaalkiin Mahad ee Dalac Bilaash walwalaaqihii. Haddaad u baahan tahay inaad cuntooyinka iyo dalaca bilaashka aad halkaa ka ogaato, waa barta Mahad Cabduleeh, qeybtan Ila Kari Walaal ayaad iman kartaa ee Facebooka. Intiina kale waa walaalkiin Mahad, saaxiibkay Jamaal Axmed oo istuudiyaha fadhiya. Mar kale anigoo Mahada waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaa waana Inter FM 105.8, Maqal Radio. Jamaal.
Maado, kulley waxaa kugu dhaafaya heestii toddobaadka. Kulley dee maanaa ku dooray, kulley banaa studio jooga, marka waxaa kulahay dabakaasi.
Dee waa iska kaa garanayaa heesaha jecladii soo daa.
Heestaas oo kasoo baxday, Mahado.
Maasha Allah. Yes. Mid kale naga diidi diidi halkaa iyo London baa laga hayaa. Aad baan kuu salaamaya, Jamaal, sida ay nabadgeliyo.
Waa kaa qaaday, Maado, aad baan ku salaamay.
Maasha Allah. Wadaagayaal, ku xirnaada Maqal Radio, bartiisa Maqal Radio aanu imika soo gelinaynaa. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle, Jamaal Axmed oo xagga stuudiyaha. Mar kale sidaa ay nabadgelyo, khayr baan isku ognahay.
Ma dhaafno.